Horta waa maxay xidhiidhka u dhexeeya Laascaanood iyo Muqdisho? Soo dhow, afhayeen.
Ma arko anugu muxuu ahaa cilaaqaad maamulka SSC Khaatumo iyo dowladda Federaalka Soomaaliya ka dhexeeya, cilaaqaad masiiriya ama danta guud ee deegaanka SSC iyo danta guud ee ummadda Soomaaliyeedba ay ku jirto, because waxa weeye ma rabno inaynu inagu danteena guud eegano, waayo dad Soomaaliyeed baa dowladnimadu ka dhexaysaa. Dowladnimadu waa dowlad Soomaaliyeed. Madaxweynaha joogaa Muqdisho Soomaali oo dhan buu u dhaartay dastuurka Soomaaliyeed iyo inuu shuruucda iyo madax bannaanida dalka, dadka iyo dadka inuu daacadu yahay buu ku dhaartay. Marka xuquuq aynu keligeen doonaynaa ama dad Soomaaliyeed oo gaajaysan inaynu inagu si gaara wax u doonaynaa muxuu ahaa ma jirto. Waxaan doonaynaa xuquuq dadka reer SSC ay leeyihiin oo dastuurka dowladda federaalkuna qeexayo, charterka ama dastuurka kumeel gaarka ee temporary-ga ah ee dowladda SSC Khaatumana uu qeexayo. Anuu ma arko heshiis meesha heshiis ay leeyihiin ama cilaaqaad SSC Khaatumo iyo federaal ka dhexeeya. Marka sharciyan iyo sida dowladuhu u macaabilaan laga hadlo, aynu dhankaa ku eegno, ma arko. Laakiin heshiis saaxiibtinimo ah oo madaxtooyada muxuu ahaa Xasan Sheikh iyo madaxtooyadan kale ee SSC Khaatumo ka dhexeeya way jiraan, oo labaduba aysan ku dhisnayn maslaxadda danta guud. Hadday tahay qolada Xamar joogta ee Madaxtooyada Soomaaliya, maslaxadda danta guud ee Soomaaliyeedna aan ka turjumayn, qolada halkan joogta ee muxuu ahaa Laascaanood joogta ee caasimadda SSC na muxuu ahaa saaxiibtinimadoodu aysan ku salaysnayn ama base u ahayn muxuu ahaa danta ummadda deegaanka degan ee dhibaatooyinka badan soo gaadhay, naf iyo maal buu ku waayay muxuu ahaa difaaca ummadda Soomaaliyeed iyo cadowgii goni goosadka ahaa inay ka xoreeyaan. Waxaan rabnaa in sidaa aan u kala ergarayno wax cilaaqaad oo ka dhex. Cilaaqaadku waxa weeye wuxuu leeyahay process, because waxa weeye dowladda federaalka ah ilaa maalintii 9 bilood Laascaanood dagaal ka socday oo dadka maatada ahi meel walba u qaxeen, wax reable wax allaalay wax muxuu ahaa ay ka geysteen ma jiraan. Hay'ada caalamka iyagu muxuu ahaa uma keenin muxuu ahaa xuquuqday ku lahaayeen, caalamka xitaa uguma qaylin. Waxa weye dadka roobab, qorax, dhibaatooyin, dabaylo baa daafayaasha muxuu ahaa deegaano kale markay ka barakaceen deegaanada SSC dagaal ka socday ku helay. Markii SSC systemkeeda la yagaleelayna waxa weeye wixii dowladnimo lahayd iyo in muxuu ahaa dhulkii burburay, hadday infrastructure ahayd, kaabayaasha dhaqaalaha, hadday dhakhtaradii iyo wasaaradii iyo goobihii waxbarashada, iskuullada iyo masaajidadii, wasaaradii ku shaqada lahaa ku lahaa, sida wasaaradaha jidadka iyo infrastructure iyo howlaha guud, wasaaradaha diinta iyo awqaafta iyo masaajidada iyo wasaaradaha caafimaadka iyo waxbarashada iyo cidna muxuu ahaa cid allaa cid ka timi ma jiro. Maanta dad waxaa ugu soo horreeya inankaa wasiir ku-xigeenka ah ee muxuu ahaa ee halkaa maraya, isagana anigu waan si gaara u garanayo. Waxa weeye muxuu ahaa inuu Jubbaland wasiir dowle markaa ahaan jiray baan u malaynayaa, waan garanayo constituency uu ka soo jeeday iyo nin weliba fakarka Soomaalinimada aada ugu adago markuu fagaarayaasha muxuu ahaa joogo aan qarsano, dadka yaqaanaayo sida brefetka u sheekaystaana way garanayaan haddii ninka wasiir ku-xigeenka ah muxuu ahaa ilaa Saxaanood maraya. Marka markaan topiga ku soo noqdo, ma arko cilaaqaad ka dhexeeya oo masiirka ummadda ama danta guud ee ummadda ay ku jirto, laakiin cilaaqaad personal interest oo aniga iyo Mukhtaar Alaska aanu yeelan karno maslaxadeeda ku salaysan muxuu ahaa way jiri karaysaa. Taasna waxa weye danta dadka iyo deegaanka muxuu ahaa kama turjumayso. Waad ogtihiin waxa laalay shirkii madasha maalintii loo qabsoomay, waxa weye looguma yeedhin SSC Khaatumo. Maxaa dastuur aan loogu yeedhin, dastuur aanan difaaci karayn oo goobaha la geynayo inaanu qayb ka noqonna sax maaha. Dastuur Soomaali lagu kala jarayo qayb kama noqon karno. Afar cutubo hore baa lagu sameeyey muxuu amendment, midna noloma yeedhin, noloma tashan. Haddeer nin muxuu ahaa madaxda dowladda federaalka ka tirsan baa maalin dhaweyd ila soo hadla, markaan ku yiri dastuurkan ka war, wuxuu yiri Laascaanood baa la geynaya. Waxaan ku yiri haye. Wuxuu wax laalay noteska, wax laalay wax waa noo qoran yihiin, wax laalay su'aalaha iyo jawaab wax walba u qoran yihiin, dadka sawir un baa lala gelaya. Wax laalay wax maxaa dadku ay ku leeyihiin go'aan qaadasho male.
Horta waa maxay xidhiidhka u dhexeeya Laascaanood iyo Muqdisho? Soo dhow, afhayeen.
Ma arko anugu muxuu ahaa cilaaqaad maamulka SSC Khaatumo iyo dowladda Federaalka Soomaaliya ka dhexeeya, cilaaqaad masiiriya ama danta guud ee deegaanka SSC iyo danta guud ee ummadda Soomaaliyeedba ay ku jirto, because waxa weeye ma rabno inaynu inagu danteena guud eegano, waayo dad Soomaaliyeed baa dowladnimadu ka dhexaysaa. Dowladnimadu waa dowlad Soomaaliyeed. Madaxweynaha joogaa Muqdisho Soomaali oo dhan buu u dhaartay dastuurka Soomaaliyeed iyo inuu shuruucda iyo madax bannaanida dalka, dadka iyo dadka inuu daacadu yahay buu ku dhaartay. Marka xuquuq aynu keligeen doonaynaa ama dad Soomaaliyeed oo gaajaysan inaynu inagu si gaara wax u doonaynaa muxuu ahaa ma jirto. Waxaan doonaynaa xuquuq.
Dadka reer SSC ay leeyihiin oo dastuurka dowladda federaalkuna qeexayo, charterka ama dastuurka kumeel gaarka ee temporary-ga ah ee dowladda SSC Khaatumana uu qeexayo. Anuma arko heshiis meesha heshiis ay leeyihiin ama ilaaqaad SSC Khaatumo iyo federaal ka dhexeeya. Marka sharciyan iyo sida dowladuhu u macaabilaan laga hadlo, aynu dhankaa ku eegno, ma arko. Laakiin heshiis saaxiibtinimo ah oo madaxtooyada muxuu ahaa Xasan Sheikh iyo madaxtooyadan kale ee SSC Khaatumo ka dhexeeya way jiraan, oo labaduba aysan ku dhisnayn maslaxadda danta guud. Hadday tahay qolada Xamar joogta ee madaxtooyada Soomaaliya, maslaxadda danta guud ee Soomaaliyeedna aan ka turjumayn, qolada halkan joogta ee muxuu ahaa Laascaanood joogta ee caasimadda SSC-na muxuu ahaa saaxiibtinimadoodu aysan ku salaysnayn ama base u ahayn muxuu ahaa danta ummadda deegaanka degan ee dhibaatooyinka badan soo gaadhay, naf iyo maal bay ku waayey muxuu ahaa difaaca ummadda Soomaaliyeed iyo cadowgii goni goosadka ahaa inay ka xoreeyaan. Waxaan rabnaa in sidaa aanu kala ergarayno wax cilaaqaad oo ka dhex. Cilaaqaadku waxa weeye wuxuu leeyahay process, because waxa weeye dowladda federaalka ah ilaa maalintii 9 bilood Laascaanood dagaal ka socday oo dadka maatada ahi meel walba u qaxeen, wax reeble wax allaalay wax muxuu ahaa ay ka geysteen ma jiraan. Hay'ada caalamka iyagu muxuu ahaa uma keenin muxuu ahaa xuquuqday ku lahaayeen, caalamka xitaa uguma qaylin. Waxa weye dadka roobab, qorax, dhibaatooyin, dabaylo baa daafayaasha muxuu ahaa deegaano kale markay ka barakaceen deegaanada SSC dagaal ka socday ku helay. Markii SSC systemkeeda la yagaleelayna, waxa weeye wixii dowladnimo lahayd iyo in muxuu ahaa dhulkii burburay, hadday infrastructure ahayd, kaabayaasha dhaqaalaha, hadday dhakhtaradii iyo wasaaradii iyo goobihii waxbarashada, iskuullada iyo masaajidadii, wasaaradii ku shaqada lahaa ku lahaa, sida wasaaradaha jidadka iyo infrastructure iyo howlaha guud, wasaaradaha diinta iyo awqaafta iyo masaajidada iyo wasaaradaha caafimaadka iyo waxbarashada iyo cidna muxuu ahaa cid allaa cid ka timi ma jiro. Maanta dad waxaa ugu soo horeeya inankaa wasiir ku-xigeenka ah ee muxuu ahaa ee halkaa maraya, isagana anugu aan si gaara u garanayo. Waxa weeye muxuu ahaa inuu Jubbaland buu wasiir dowle markaa ahaan jiray baan u malaynayaa, aan garanayo constituency uu kasoo jeeday iyo nin weliba fakarka Soomaalinimada aada ugu adago markuu fagaarayaasha muxuu ahaa joogo aan qarsanoo dadka yaqaanaayo sida barefadka u sheekaystaana way garanayaan haddii ninka wasiir ku-xigeenka ah muxuu ahaa ilaa Saxaanood maraya. Markaan topiga kusoo noqdo, ma arko ilaaqaad ka dhexeeya oo masiirka ummadda ama danta guud ee ummadda ay ku jirto, laakiin ilaaqaad personal interest oo aniga iyo Mukhtaar Alaska aanu yeelan karno maslaxadeeda ku salaysan muxuu ahaa way jiri karaysaa. Taasna waxa weye danta dadka iyo deegaanka muxuu ahaa kama turjumayso. Waad ogtihiin waxa laalay shirkii madasha maalintii loo qabsoomay, waxa weye looguma yeedhin SSC Khaatumo. Maxaa dastuur aan loogu yeedhin, dastuur aanan difaaci karayno goobaha la geynayo inaanu qayb ka noqonna sax maaha. Dastuur Soomaali lagu kala jarayo qayb kama noqon karno. Afar cutubo hore baa lagu sameeyey muxuu amendment, midna nalooma yeedhin, noloma tashan. Haddeer nin muxuu ahaa madaxda dowladda federaalka ka tirsan baa maalin dhaweyd ila soo hadla, markaan ku yiri dastuurkan ka war, wuxuu yiri Laascaanood baa la geynaya. Waxaan ku yiri haye. Wuxuu wax laalayo noteska, wax laalayo waa noo qoran yihiin, wax laalayo su'aalaha iyo jawaab wax walba u qoran yihiin, dadka sawirun baa lala gelaya. Wax allaale wax maxaa dadku ay ku leeyihiin go'aan qaadasho male.